Dhallinyarada Togdheer waxaa lagu yaqaanay inay matalaan Togdheer iyagoo Togdheer ah. Markay Togdheer ahaayeenna gobolladii Soomaaliya loo jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhallinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan. Kuwii Togdheer lagu yaqaanay ee markay ragsu yimaado, hadday ciyaar tahay iyo hadday kaftan tahay iyo hadday gabay tahay iyo mar walba markaaba la garan jiray ninka reer Burco rag kale wuxuu dheer yahay ee aan dhaafi jirin Togdheer baanu nahay. Markaa dhaafteen Togdheer baanu nahay, dee ma noqonaysaan magacaa lahayd inay haybaddii. Marka halkii aabbayaashin iyo awogey maraya magacii Togdheer ee dalkuna u baahanaa, dadkuna u baahanaa, af Soomaaliga inta u taqaano dhammina ku tixgelinaysay, waa in laydinka hela dhalinyarada reer Burco. Laba, waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqanaa shalay tacab badan baa gashay. Soo dhoweyntu way ka xoog weyneed kuwii hore o dhan, waayo waxaa muujinayseen qaranka. Dareenku wuxuu ahaa Somaliland halkana laga aasaaso laga dhawaaqay, Somaliland dhimashadeedii iyo halgankeeda halkaana u badnayd. Markaa cadowou ku quuso inay tahay Togdheer xaruntii ilaalinaysay qarannimada Somaliland oona cadow meel kasoo warmaraya. Shalay soo dhoweyn caadiya may ahayne, taasaa saaxayseen, saasuu qaranka o dhamina u qaatay, waana ku mahadsantihin dadweynaha Togdheer, gaar ahaan dhallinyaradii shalay aan daalayn ee fardaha dhinac yaacaysa. Aad aad baa lagu mahadnaqayaa. Garoonka wixii dhiman waynu qabanaynaa, waxaani waa bilow, dal baynu dhisaynaa, tamarteennu ma badna, maalin baa inoo kordhaysaa. Dhallinyarada dee waa dadkii soo socday, ninna ubadkiisa dee wax kama kardo. Markaa aabbayaasha odayaasha maanta joogaa tacab hadday wax galayaan dhallinyarada gelinayaan, waxba kala hari mayno. Kolba inta taalkeennu yahay si aynu tacabkeenna hadda ugu geyna xagga horumarkaa. Dhallinyarada waxaa laga rabaa dhammaanteen inaynu ka hortagno wixii inaga jeedinaya horumarka. Khilaafaadkaa ka mid ah, qabyaaladaa ka mid ah, aniga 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 annaga annaga adaynu ku bedelanaa innagoo dhan, innaga innaga innaga. Waxaynu tuurinaa ereyga aniga aniga annaga annaga, waxaynu bedelanaa innaga innaga Somaliland. Laandheere iyo gabayaasha iyo faanka waxaynu bedelanaa ninkii Somaliland ku abtirsan baa laandheeraha. Ila nin Somaliland oo dhan ninkii waday nin walba u kala laandheeraya soo maaha. Maxaaba kaftan yar hoose inagu celinaya ee boqolaal sano ka horreeyey, boqolaalka gaba yaryare beri hore ahaa ee nimanka soo faqanayna waa 50 60 sano ka hor. Meynaa hore u maray dadku dayaxii u higsanaya, ma dib baynu u noqonnaa? Ninkii dhalinyaraha Facebook waxaynu u adeegsanaa gabayaashii hore ee laba wada ismaagayeen, ee laba reer ismaagayeen, dee kuwaa meel ku gaari mayna, dad dib u jeedsamayna, horeynu soconno waa la doonaya. Marka dhalinyarada waxaan uga maganahay social mediaha inay uga faa'iideeyaan wixii hore inoo marinaya, wixii ina kala qaqabaya ama dib inoo dhigayna ay ka digtoonaataan. Dee markaasaynu socon karnaa. Waxaanu idin ogol loo tidhahdeen waxaanu nahay dad tirada ugu badan dadka dhalinyarada, waa dhab. Waxaad tidhahdeen waxaanu nahay dhalinyarada waxa ugu xoog weyn, cududa dihin ee xoog weyn baanu nahay baad tidhahdeen. Aniga dee xaggiina ay raacsanaya kuwa gabooyin waxaa ku tidhaahdeen maya maya Cawil maya Maxamed Kaani baa joogay maalinta. Waxaad tidhahdeen waxaan nahay maskaxda fayow ee wax abuurta. Idinkoo odayaal baa tir maskaxdiinu way daashabaan tiraa dhalinyaradu, tiina waan idin ogolahay haddii halaydinka arko. Ma markaa noo faanaysan baa xoogga iyo maskaxda wanaagsan sheegtaa. Dee dadka hore u jiida oo annagana jiro wax tiraa odaya halkaa ka daayo, halkaa wanaagsan baynu maraynaa. Aasaasku waxa weeye inaanu dadkeenna isu geyno, horena u marro, kana baxno dib u noqoshada iyo qabiil kufaanka iyo maaragtay deegaan deegaanka. Waxaa hore ka gaari weyn. Dal baynu nahay wax badan ka qaban yihiin oo doonaya inuu isku tashado horu maro. Ninkii isku tashada nin waliba tixgeliyaa. Ictiraafkaynu doona markaynu isku tashanno nin waliba uu ku qadarin. Ma jiro nin kala daadsanoo cid u daryeelaysa, ma jiro nin baylahoo cid bayleta u dawooleysa. Markaa dhallinyaradu waajibka saaran ha gartaan oo hormooda ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.